Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: Laamaha ammaanka Jubbaland oo goordhow soo gebangabeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday maanta Hotel Tawakal oo ku yaala magaalada Kismaayo. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in duqeyn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ganacsatada Soomaaliyeed uga digtay inay la macaamilaan Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo sheegay in tilaabo adag laga qaadayo dadka la macaamila Al-Shabaab. Nabadoon Xaaji Cumar Cabdulle Cadow oo maanta loo calaama saaray nabadoonka guud ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Iyo madaxweynaha Shiinaha oo markii saddexaad ku guulaystay xilka madaxtinimo ee waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Axada, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waa 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadda 2022-ka. Qodobadaas aad maqasheenna waxay ahaayeen warkeena habeena caawa kuwooda ugu door karoon. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray isagoo faahfaahsanna. Cabdiraxmaan Sheekh ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay, Shaafici. Laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa goordhoweed soo gabagabeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday hoteelka Tawakal oo ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad oo wararkan la socday ayaa inoo soo koobaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa, kaas oo maanta lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka hoteelka ayaa ku bilowday qarax culus oo lagu dhuftay albaabka hore ee Hotel Tawakal, waxaana qaraxa iyo dagaal socday in ka badan 6 saac ku dhintay dad badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa dagaal kala hortegay raggii weerarka ku qaaday hoteelka oo tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen saddex ruux, waxaana dagaalkan uu soo gaaray ilaa iyo maqribkii. Ku dhowaad 15 qof ayaa ku dhimatay, halka in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas, waxaana isbitaalka magaalada la geeyey dhaawacyo badan. Hoteelka uu weerarka ka dhacay ayaa ku yaala waddada aada dekedda magaalada Kismaayo, waxaana waddadan isticmaalayay arday iyo dad badan oo shacab ahaa xilliga uu qaraxa dhacayay. Dhaawacyada waxaa ku jiray arday fara badan oo qaraxa goobta uu ku qabsaday. Hotel Tawakal waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu caansan ee ammaankooda uu aad u adag yahay, waxaana degan siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo qayb ka ahaa dhismihii maamulka Jubbaland. Hoteelka la weerara ayaa u dhow sidoo kale Hotel Cascasey oo sidan oo kale la weeraray sanadkii 2017-kii, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Cabdicasiis Abuu Muscab oo u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegeen in gudaha hotelka ay toogasho ku dileen xubno ka tirsan maamulka Jubbaland.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Qarfo oo u dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in ciidamadu ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Qarfo ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan ay barbar socotay duqeyn dhinaca cirka ah, laguna dilay 20 ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiro warar madax bannaan oo aanu ka helayno deegaanka Qarfo, kaasi oo ay dhowaan ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada kumaandooska ee Danab. Wixii warar ee kusoo kordhana waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijyada iyo wararka soo socda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ganacsatada Soomaaliyeed uga digtay inay lacag siiyaan ururka Al-Shabaab. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale awaamiir waxay ka soo saartay la macaamilka Al-Shabaab, waxaana uga digtay ganacsatada iyo shacabka iyo bangiyada dalka in ay dhaqaalo siiyaan Al-Shabaab amaba la macaamilaan, waxaana dowladdu ay tilmaantay in cid kasta oo la macaamisho tallaabo laga qaadi doono. Shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Alcadaala, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo ay garbahooda taagnaayeen xubno ka tirsan booliiska iyo xeer ilaalinta, ayay ku sheegeen in dowladdu ay dejisay siyaasad cusub oo Al-Shabaab loogala dagaalamaya dhinaca dhaqaalaha. Shacabka ayayna ka dalbadeen.
Inay u soo gudbiyaan ilaha Al-Shabaab dhaqaalaha ay ka helaan iyo dadka canshuurta uga ururiya bulshada Soomaaliyeed. Bayaanka dowladda waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarrada tooska ah ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ay aragtay dowladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo dardargelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeellaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqangelisay kadib go'aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weyddiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiidha dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay-adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso.
Dhankooda wasiirada maaliyadda iyo amniga ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda dalka, waxayna shacabka u soo jeediyeen in aysan maalgelin Al-Shabaab, ayna la soo wadaagaan dowladda cid kastoo ay arkaan iyagoo dhaqaale ku taageeraya ururkan.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay si wada jira iskaga xil saaraan oo muxuu ahaaye dhallinyaradeenna la marin habaabiyeyna ka soo celiyaan fikirka qaldan ee looga dhigtay gumuc rasaasoo dadka Soomaaliyeed laaya laga dhigay, muxuu ahaaye inay muxuu aha ka soo noqdaan oo maalka lagu qaatana dibadaha loo dhoofiyo oo dad badani ay ka macaashaan, iyaguna gumuca noqda.
Qof kasta waxaa mas-uul uu ka saaran yahay deriskiisa. Qof kastow, shilinka aad bixinaysid ama kaalmada aad kaalmaynaysid Shabaab waxay baabi'inaysaa, burburinaysaa naftaada, waxay burburinaysaa qoyskaaga, waxay burburinaysaa deriskaaga. Haddii taas aan isla qaadanno oo aan joojinno dhaqaalaha la bixinayo oo aan u hoggaansanno talooyinka iyo sharciyada iyo siyaasadaha dowladda ka soo baxaya iyo xukuumadda, waxay inoo sahlaysaa nafteena inaan badbaadinno, qoyskeena inaan badbaadinno, dariskeena inaan badbaadinno, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dowladnimadeena inaan badbaadinno. Wasaaradda amni ahaan waad u jeeddaan hay-adihii fulinta sharciga, haddii ahaan lahaayeen booliskii, xeerlaalintii iyo maxkamadihiiba, goobjoog ayay meeshaan ka yihiin. Sidaas darteed baaqa laidiin soo jeediyey, talooyinka laydin siiyey waa talooyin adinka naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo taariikhdiinna iyo dowladnimadiinna anfacaya.
Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhawaaqay in dowladdu saddex jaha ay kala dagaalami doonto Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah dhinaca milatariga oo ciidamada dowladdu dagaal toos ay ku wajahayaan Al-Shabaab, dhinaca maaliyadda oo dowladdu tillaabooyin cusub ay u qaaday, iyo dhinaca fikirka oo bara badan oo bulshada ay ku lahaayeen Al-Shabaab dowladdu ay sheegtay inay hawada ka saartay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan dadka la macaamila Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in tilaabo adag ay ka qaadayaan shakhsiyaadka la macaamila dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baashe ayaa sheegay in dadka lagu helaa taageerada, dhaqaalisiinta iyo amarka qaadashada Al-Shabaab ay tilaabo adag ka qaadayaan, islamarkaana ay marsiinayaan cadaaladda, sida uu hadalka u dhigay. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa guddoomiyuhu in mar weliba ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka si ay dalka kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya inay garab istaagaan dowladda iyo cid kasta oo argagixisada la dagaalamaysa, si loogu hiiliyo diinta, si loogu hiiliyo dadka, si loogu hiiliyo dalka, si loogu hiiliyo damiirkii Soomaaliyeed ee xalnaa ay nimankaasi argagixisadahay ku soo duuleen. Waxaa kaloo rabaa inaan digniin adag uga diro halkan cid kasta oo dadkaasi isku dayda argagixisada inay gacan siiso, ama ha u dacwooto ama xog ha siiso.
Ama dhaqaale ha siiso ama taageero mooral ha siiso. Waxaan rabaa inaan halkan digniintaasi uga dirno. Garsoorku runtii wuxuu garab taagan yahay dib u xoreynta dalka iyo soo celintii gobonnimada Soomaaliyeed iyo dagaalanka sarreynta diinta Islaamka ay tuugada iyo qowleysatadu sida qaldan runtii u isticmaaleen uguna banaysteen dhiiggeenna iyo maalkeenna shariifka ah ee Ilaahay karaameeyey.
Dalka ayaa qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka soconaya dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in gacan ku-hayntooda laga saaro Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan.
Nabadoon Xaaji Cumar Cabdulle Cadow ayaa maanta loo caleemo saaray nabadoonka guud ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, culumo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, nabadoonadii kasoo qayb galay madasha ayaa nabadoonka la caleemo saare Alla uga baryey inuu xilka ku asturo.
Waxaan leeyahay intii kasoo qayb gasha xafladan caleemasaarka nabadoonka beesha Afar Goley waa mahadsan yihiin. Inta kasoo nabadgasha waxaan rabaa inaan mahadcelinta aan u qaado, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloon rabnaa cunug hadduu yaraan yahay wuxuu jecel yahay in loo roonaado, roonaasho jecel yahay. Cumar iyo Cabdalle anunkaa u yar waana la dhowri jiray. Oo cali cami wuxuu dhahaa leeyahay haddii rabo xugma goley ilma waaya garabka ii saara. Odayaasha hadda joogo dhaqanka waxaan ka rabnaa marka si waxay ku horena dhihi jirnaan ka rabnaa marka nabadoon aana ku kala raaricin oo Afar Goley ay isugu roonaadeen, ay keensadeen oo iyagu ay dhexdooda ka soo qabsadeen ayaan rabnaa beriga inaan odayaasha Cumar Cabdalle ku wareejinno.
Dhammaan ummaddan khayrka qabta ee ka soo qayb gashay xafladdan ah caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Goley Maxamuud, aad ayaad u mahadsantihiin. Maantay waxaan halkan u nimid in aan maaragtay Warsangeli Harti aan u sheegno una caddayno horna keenno nabadoonkan Cabdulle Cumara inuu yahay nabadoonka beesha Goley Maxamuud la isku waafaqsan yahay.
Xafladdan caleemasaarka ee walaalahayna yaraankayna Goley Maxamuud ay ku caleema saarayaan nabadoonkooda guud, Nabadoon Cabdulaahi Cumar Cadow, waa runtood sida ay sheegeen, waayo akhyaar badanu waa nin diinta ku wanaagsan, waa nin culummaa, waa nin sharaf badan, waa nin caqli badan, waana nimay siday isaga soo dadayeen u qalmo waaye.
Yihiin qaraabadayna sharafta leh ee gooshaa noo dhigtay kuna caleema saaranaysa nabadoonkooda. Waan soo dhoweynaa nabadoonka, waana ku faraxsanahay. Waxaan u malaynaa dhaqanka Cumar iyo Cabdale wala hadda la duuba anaa u dambeeyey una dhalin yar. Marka Xaaji Cabdulle waa mahadsan yahay, waa nabadoonkeyna, waa nin culumaa wax badan la yaqaanaa, waana soo dhoweynaynaa. Qaraabada soo yaa iswarsata soo hormarsatane ajri xasanaad Allah ka siiyaan leenaha.
Ugu dambeyn, nabadoon Xaaji Cabdulle Cumar Cadow oo ah nabadoonkii la caleemo saaray ayaa goobta ka jeediyay hadal kooban.
Ilaahay aan u mahadnaqaynaa nagu soo kulmiyey makaamkan aad loogu dadaalay. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa, marka labaad u mahadnaqaynaa. Ilaahay yaa mahaddaas iskale. Annaguna waxaan leenahay barnaamijka la isugu yimiday ma u munaasab ihi, waana is ogaa inaan u munaasib ahayn, laakiin wuxuu Ilaahay qadar waa lagugu sheegaa, qadaray ku dhacday. Waxaanse noqon doonaa qofka ugu jiljilcano loo tali karo, qofka ugu jiljilcan. Nin da ahaan ahay, ma ihi nin oo dhahayo waxbuu yeelaa, waxaa kana midna ma dhahayo. Qaraabanimo aan ku aqbalay arrintaas, haddana iyadii aan u taaganaho waa lay tali karaa. Intaasaan ku qaaday, waana qaraabadu saas kusoo, waana mahadsantihiin 100%.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markana war goordhoweyna soo gaaray ayaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka naga soo gaaraya degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay israsaaseyn ay markaasi geysteen ciidamo ka tirsan booliiska gobolka, islamarkaana uu ku dhaawacmay madaxa maaliyadda ee maamulka Galmudug u qaabilsan degmada Hobyo ee gobolkaasi. Gudoomiyaha degmada Hobyo oo la hadlay idaacadda Kulmiya waxa uu beeniyey in markaasi maleeshiya hubaysan ay soo weerartay degmada Hobyo, islamarkaana ee lagu dhaawacay madaxa maaliyadda degmadaasi.
Gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa waxa uu beeniyey markaasi wararkaasi ay markaasi sheegayaan in warbaahinta siyaabo kala duwan ay u hadalhayaan. Gudoomiyaha degmada Hobyo waxa uu sheegay in ciidamada booliiska rasaas ay fureen uu ku dhaawacmay ee madaxa maaliyadda ee maamulka Galmudug u qaabilsan degmada Hobyo.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale dhegeystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada markana wararkii dibadda. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta waxaada markii saddexaad ku guuleystay xilka madaxtinimo, waxaana doortay golo sare oo maamul oo ay ka buuxaan dad daacad u ah, isagoo oo sii xoogsanaya awooddiisa. Xubnaha kale ee toddobada ah ee lala doortay ninkan ayaa waxaa la sheegaa inay aada ugu dhow yihiin ninkan. Xi Jinping ayaa kusoo barbaaray kacaanka xisbiga shuuciga, kaasi oo Shiinaha u jiheeyey keligii talisnimo weyn tan iyo markii uu xukunka qabtay sanadkii 2012-kii. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.